Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada. Maanta waxaan igu sheekeynaa wax ani igu dhaca 12 jirkeyga. Adiga commenti kusoo qor, dagaaley ma ahaan jirtay ama qof degana ahaan jirtay? Commenti kusoo qor markaa yareed. Aniga waxaa igu dhaca, gabar dagaaley ma ahaan jirin, ani gabar maskiina iska ahaan jiray. Waxaa igu dhacay maalin maalimaha ka mid ah anoo soo baxay, guri ka soo baxay oo 6 sac subaxnimo tahay, no, 6 saac oo galabnimo tahay, oo waqtiga qadada barafaa soo doonay baraanka. Gabar dariskeena ah oo xoogoo adi 5 daqiiqa camal gurigood noo jirto, albaabka iisoo istaagto, albaabkooda wadadayaa maraay. Waxay dhahdeen, "Naayaa, naayaa, kaale, war baa iga sheegtay." Anina war intee ka sheegaa? War waxaan ku dhahay, "Walaale, war ani aan kaa sheegay ma jirtee, warka ii sheegtay maxay tahay?" "May, may, may, war baa iga sheegtay, waa i xamatay." "Naayaa, war ani kuma xamina, iga tagaan," ku dheh. Waxay joogto baraanka walaasheeda oo laba gabar walaale ay yihiin. Waxaa joogto dumaashadeeda baraanka taagan tahay albaabka. Soo gabadhi waan dhaafay. Markaa dhaafay dhan abaatintana iga soo jiitay sirraqnaa. Maxaa u baxaya taaganteen? Ayaa waraa sheegtee, warka caddeey. Tinta marka iga soo jiiday, waxaa la dhahay, adi ani horta been ma sheega, waa lay tumay maalinta. Maalintaas naagtaas dhulka ila gashay gabadha. Anu same age keygay ahayd, 12 jiray ahayd. Soo kabacdeen waxaa dhacay, gabadhii markii ani idin isku boodnay ya, kabacdeen gabadhii dhulka ila gashay. Meesha haddaa ujeediyay ma ogi mehe, wejiga horta waa lay rafi hal mar. Xanuunkii gacmaheeda intay idhex galeen ahee. Markuu xanuunku biniaadamka waxaa la markuu fuleeyahay oo ma aragtay fuleynimadiisa, xanuunka markuu ku gaaro xoogaa ku galaa, moogtahay. Haddana maxaa la nin gardaran ma guuleysto. Kabacdi abaa heelay flik aan siiyo, dhulka aan la gala. Anina tookaday waan ku fadhiistay iida dhan. Markaan ku fadhiistay, walaasheeda, labada gabar walaasheeda iyo dumaashida iisoo baxa. Tii dumaashida tintee ha ku jiido, horta tintee ha jiido. Walaashii iyo kana tanna gadaal iga tumooyo. Aanina miir mahaaye, waxaan oyaa koleyba nobara wad gadaal waa lagaa tumooyaaye, tan miirka u celi. Tiyaa hoosta ku jug dhawooya. Kabacdeen waxaa dhacay, markay saas noqotay oo tii dumaashidii walaashi saddexa laygu tumay, aday waa lii gadi, waa lii ani dhan gabadha anaa haddana hoosta lii gashtay. So tii walaasheed way tumoosa, tinta igarifoosa, tii kalena waa ani dhan inta dhan waa liga rifi, dhiiga iga socdo. Kabacdeen waxaa dhacday, Ilaahay amarkiis, maamo dariskeena ah oo hooyaday garanaysa soo baa le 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 le, gabadhii waa la diloo yaagso. Maamadiyaa iga qabatay. Anigii xanuunkii dhiiggii inta dhan dhiig wejiga dhan laga rifay. Walaalahay wiilal badanaa ila dhashteen, gabar dhan anaa ah. Gurigii aan aaday, naagtii barafka loo diriyo soo joog dhan gurigii aaday. Walaalkii, Ilaahay au naxariistee, wuxuu ahaa geesi geesi dhalay. Bas kabacdeen waxaa dhacay, manuu soo dili haa walaalkii ma naxo, hadda xabad ku dhufunaystaa ma naxo, xabadda muu uu istaagsanaanaale, geesiyuu ahaa. Bas kabacdeen wuxuu dhahay, ciddaas maa kusoo dili haa, macal gabdhahoodu dhahay, xabaasan ku raxarqaama, waa dili maanta. Kabacdeen waxaa dhacay, maamada dariskeena ahaa, wiilka walaalkii waxay dhahday, "Alla joog, hooyadaa ma joogto, joog, waa la heshiinaya, sug." Walaalkii waa la celin waaye. Wuxuu dhahay, naagahaas walaashii saa u galeen, saddex lagu tumay. Soo maanta wuxuu dhahay, maxkamadda kulli jaarkan dhex dhigaa. Bas kabacdeen waxay tahay Ramadaanay tahay, Ramadaanaa la maraayay, sax, Ramadaanay ahayd. Bas kabacdeen waxaa dhacay, hooyaday imaaday. Hooyadeyda, gabadheyda see loo dilaa? Hooyaday waa dagaaley, anin fuleydaan ah. Bas hooyaday subaalintay u xiratay, ciddi baangad u qaadatay. Waxay dhahday, gabadheyda inta dishay naagta weyn waa inaan iir jarjaraa. Hooyaday gurigii tagtay. Hooyaday dadkii dariskii gurigii u dhex gashay. Gabadh ciddii dhan way guureen, waa baxeen, way baxeen. Hooyaday ma naxdo. Hooyaday 10 qof ama 20 qof hadday guriga ku jiraan xataa uu dhexgelay dadka naxo maahan. Anaa fuleeyid ahaa mahe, dadka hooyaday naxa ma ahayn. Bas kabacdeen waxaa dhacay, waxaa la dhahay, gabadhayda iyo gabadhiina waana laisku fasaxo, waa inaa laisku fasaxo. Tii raaso Aan meesha gabadheeda laba qof lagu, saddex qof lagu dilno ahaa, gabadhaada ku afar tahay, afar qof gabadheeda ma ugu tagino ahaa, gabadhaada keliya soo saar waay. Hooyaday waxay dhahday ma jirtay dhan inta muu dhaafay gabadheeda wejigeesana. Horta waxay dhahday jeel waa galaysii. Naagta weynna waxay dhahday oo dumaashida halii soo saar gabadhay, inta ka goos waa bala ina ani ka gooyo. Bas kabacdeen waxaa dhacay xaafadii dhan aan isku soo baxay. Hooyaday waxaa la raali noqo, Ramadaan waaye, Ilaahay ka baq, sug horta gabadhaan waxaa sheega. Hooyaday waxaa intan muu dhahay naagtaas anuu waxay dhahay jarjarin inta muu dhaafay gabadheeda naagta dishay. Hooyaday qofkeesyade. Bas kabacdeen waxaa dhacay dadkii xaafadii hooyaday inay kala qabtaan oo hooyadii la dhaho Allah Ilaahay ka cabso, sug. Aabahey imaad, aabahey wuxuu dhahay joog. Dadkii was aabahooda imaaday, wuu aabahooda wuxuu dhahay raali naqda, qaladaa la galo. Hooyadii waxaa raali ah wax mii tarto, naagtii gabadheed dishaa rabaa ani. Gabadhaada iyo gabadheeda waa isku fac, baraanka iskeen gabadheyda iyo gabadhaada isku dirac. Labadan saddexdan naagani, labadaada gabdhani gabdhaa u joogaan oo habriiryaasheeda dhashay. Soo naagtaas weyna waxay dhahday anaa meel saaray. Ciddii xaafadii dhan way ka tageen, xaafad kaley tageen oo faamiliyaashooda eh. Hooyadee ma harto, hooyaday ilaa la istaabsada mehi habarteeda ka tahay ma istaagayso. Bas akhyaartii akhyaaraa lasoo aruuriyey, dadka xaafadda iyo masjidka, sheekhyadii iyo wadaadadii sabeen hooyadii loo xiro. Hooyadii waxaa la raali noqo, qaladaa la kale, cidiyaa soo ooyeen, raali noqda. Wallaahi bilaahi waxaa igu darnaa markaa 17 jirka ahaa, 12 jirka, dhibaatadaasa igu dhacday, ma fahanteen? Markaasaa waxay dhaheen ciddii way soo raaligeliyeen, raali noqda, inta noqda, inta noqda, raali noqda. Adiga hooyadee waxay dhahday waayahay, waa iska raali noqotay. Adiga commenti kusoo qor waxa kugu dhacay markaa yareed, dhibaatada kugu dhacay commenti kusoo qor insha Allah. Videoga intaanaan.